Musuq iyo haddii maasuq dhaco, maalin lagu naaxo ka macaashi waa ruux kastoo midha ku beertaaye. Haddii mawjad kugu soo dunto iyo webi ku meegaaro, naftu maaro ma leh maalinkou malag yimaaday. Ifka mawlihii kugu qalqay oo minada kaa uumay, maskax lagu shaqaysto iyo allihii dhimirka kuu miisay, majo lagu dhaqaaqo iyo gacmaha kaaga dhigay mooto, inaad maqasho amarkiisa waa lagama maarmaane. Muslimna ruuxi dhiba iilka waa murug u sii taal, qabrigow mushkilad kala kulmaa looga dhigay meel macaankeeda ceebtow mutaa midhaha naareede. Maalkaa dadow oo la cunay sow mushkiladu maaha? Maalkaa dadow oo la cunay sow mushkilad maaha? Sidaad arkayseen, maalmaha dhowaa shantaa la iskula tegay shanta. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxiisa kor Allaha ka dhigo, madaxiisa kor Allaha ka dhigo. Maalmahan faraqaa lays haystaa, hebelaa la soo qabtay, hebelaa la soo qabtay, hebelaa waaran loo jaray, hebelaa fakaday, hebelaa cararay. Waa la yaaban yahay. Maantana hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu soo saaray 2018 ilaa 2023 21 milyan oo dollar in laga xaday dowladda Soomaaliya, taas oo aanay ku jirin waxyaabaha la qarsaday. Muuqaalkaa waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon dul tegayaa Garoowe oo weli qaacayso iyo isimadii oo baaq soo jeediyey, xabad joojin ku dhawaaqay, iyo isimadii SSC oo ayaguna baaq kala soo jeediyey. Garoowe maxaa ka soconaya? Halkee la kala joogaa? Xaggee xaal maraya? Ma dagaalaa loo diyaar garoobay? Ma nabad ayaa loo socdaa? Taaka taakaan u dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Intaanan muuqaalada dhan kuu faahfaahin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Maantay barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay musuq maasuqa. Musuq iyo haddii maasuq dhaco, maalin lagu naaxo ka macaashi waa ruux kastoo miro ku beertay. Maalmaha dhoweeday xasrad ayaa kacsan. Xilalkii waa la wada bannaynayaa, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxiisa raagee, oo ugu dhawaaqay la dagaalanka musuq maasuqa, golaha wasiiradana ay u ansixiyeen. Maalin kastaba 10 baa waaran loo jarayaa, 10 baa la soo qabanayaa, waxbaa fakaday baa lagu jiraa, xisaab baa la soo xidhayaa. Horta kii musuq maasuq ahay waa la daba dhigtay. Ciidamada booliska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, golaha wasiirada, xafiiska xeer ilaalinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii hore ku dhawaaqay, horta madaxiin ha raagaan leeyahay, shaqay qabteen. Waa la isaga daba yimiday xatooyo xoolo dadweyne. Waqti dhow ka hor waxaad arki jirteen ayadoo xilalka meelaha dhaqaalaha leh loo kala fakanayo: aniga meel heble igeey, aniga meel heble igeey, aniga meel dhaqdhaqle igu tuur aniga. Laakiin maantay waa laga kala dhuumanayaa. Meeshiba dhaqaalayaa liin, maantay waa laga kala dhuumanayaa. Yaan waaran la ii soo jarin, yaan meelaan istaaga waayin, yaan aniga la isoo xirin, waa la kala dhuumanayaa maantay. Nin kasta oo xil haayana dhegtow taagayaa dhegta: goormee waaran laguu soo jari doonaa? Goormee raadraac kugu imaan doonaa? Tolow ama maalin wax kugu fagteen? Waa la yaaban yahay. Wadnaha farta lagu wada hayaa, wadnaha halkaas ayaa wada xanuunaysa. Horta wixiiba xil haayay wadnaha farta lagu hayaa. Sidoo kaleetood hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shaqo culus oo kaleetooday haysaa. Waa laysdaba taagan yahay, cagtaa cagta la isku saaray. Rag mas-uuliyiin ahaa raad soo galay baa la yidhi, qaar waa la soo xiray, qaar waa fakadeen baa la yidhi, argagixisa xataa meeshay soo gashay baa la yidhi. Cagtaa cagta la isku saaray. Maalmahan sheekadu mii hore waa ka tagtay. Maalkii Soomaaliya oo la iska qururubsan jiray waa laga tegey.
Horta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka aad baan ugu hambalyaynayaa. Hay-adaha garsoorka, xafiiska xeer ilaalinta, maxay ahaaday, ciidamada booliska, golaha wasiirada, ra-iisul wasaarahooda, madaxweynaha, shaqay hayaan, shaqo aan loo kala kicinay hayaane. Ilaahay ha idinla qabto. Ragga xilalka haaya een weli waaranka loo jarin, laakiin ku fikiraya goormee raadku ku soo geli doonaa. War haddii raad idinku jiro, waxyaabuhu meeshay jiraan waa og tihiin. Haddaad xataa guryo ku dhisateen, iska soo xaadiriya. Ninkii aan maaragtay raad soo gelin, ninkaan raad soo gelin, kaas cidnaba ma haysato, shaqadiisau sii wadan doonaa, qaranka u shaqayn doonaa. Ninkii raad soo galana baaritaana la daba dhigayaa, waa la soo ogaanayaa, waa la soo qabanaa. Shaqo wacanaan leeyahay. Musuq maasuq waa laga tegey. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay. Mar haddii dawliga la xasiliyo, musuq maasuqa laga takhalluso, qabyaaladda laga takhalluso, caalamka lasoo dhiso, xiriirka dibadda la nooleeyo, waxyaabaha qaylqaylinayana si tartiib ahaa loo soo xallinayaa. Garoowe maalin baa lasoo xallinayaa, Beledweyne maalin baa la xallinayaa, Baraawo maalin baa la xallinayaa, Gada maalin baa la xallinayaa. Waxaas yay wakti idinka dhumin. Nin xalliye la yidhaahdaa meel u fadhiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, guulaysaan ku leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago doorkii musuq maasuqa iyo xaaladda cakiran ee ragga xilalka hayay beryahan soo food saartay, maantay Garoowe xaalkeedu xaal ma aha. Laba ciidan ayaa marna risaas isla dhacaysa, marna ishor fadhida. Waa la isku diyaar garoobayaa. Duubabkii dhaqanka Puntland iyo duubabkii dhaqanka Qaatuma baaqiyay iska soo daba saarayaan, ciidamadina waa ishor fadhiyaan. Wuxuu yidhisa hal nin yidhi ayaa hal iiga baxay. Hadda ka hor waa la isku qabsaday laba nin oo Cabdullaahi Yuusuf ka mid yahay oo Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuudahaa isqabsaday, asay jika iska dhigeen, waxba qayla ma jirin. Maantay Ciise Maxamuuday joogtaa. Niman Aaranjaan la yidhaahdo oo nimankii dowladda hadda jirto maal gashaday oo Siciid Cabdulaahi Deni dhisay ah ayaa dagaal wada. Nimankaasu sida xogta la iigu soo tabiyey waxay haystaan tigniko adiga ilaa 40meeyo, 50meeyo ah. Ciidan waxay haystaan adiga ilaa iyo 500 ilaa 600, 700 meelahaa ah. Waa niman beesha Ciise Maxamuud kaliya oo soocan ah. Sidoodana reer soocan lagama guul helo. Sidoo kaleetood magaalada Garoowe waa xuduntii Ciise Maxamuud. Magaalada Garoowe waa xuduntii Ciise Maxamuud. Ninna xuduntiisa lagulama dagaalo. Siciid Deni waa qaldan yahay. War Ismaan Maxamuudow, Siciid Deni qabta. Nin deegaankiisa marna loogama raayo. Si kasta oo looga hub badan yahay, si kasta oo looga awood badan yahay, ninna deegaankiisa lagulama loolamo. Kii kaaga raayaa la yidhaahdaa. Haddii laga raynayana, ciidamada xoogga badan ee Somaliland 32 sannadood ay tacbaysay ayaa reer Laascaano ka ray lahaa. Haddii deegaan laga raynayo, ciidamadii Itoobiya soo afjaray ee Maxamed Siyaad Barre ou tacbay ayaa reer Waqooyi soo afjari lahaa. Ciidamadii Maraykanka ayaa reer Muqdisho soo afjari lahaa. Deegaan lagama raayo. Garoowana waa xuduntii Ciise Maxamuud, deegaankay leeyihiin, goofkooda ayaan lagu dhibaataynin. Ee ha laga soo garbaxo Ciise Maxamuud, ha laga garbaxo. Halkaas baan idin leeyahay. Mida kaleetood, war Majeerteenow, reer Abootow, war reer Abootow, uqdadda iska daaya. Reer Muqdisho idinma necba. Xalay iyo shalay waxaad ku barooranayseen reer Muqdishoana necab, waa nagu wiirsadeen. War nina dagaal kuma wiirsado, laydinma necba, waa weliba la idin jecel yahay. Waa annaga 24 saac idin difaacna. Laakiin nimanka salka ah Ood weerarka ku qaadeen xoogga loo sheeganaya ha laga daayo. Marba dulmanahaan la jirna annagu, marba dulmanahaan la jira. Ha laga daayo Ciise Maxamuud dhibka. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.